Waxaa xalay lagu qabtay magaalada Burco, gaar ahaan Hotel Balaza, munaasabad ballaadhan oo kulmisay haldoorka dhallinyarada gobolka Togdheer. Munaasabad ballaadhan oo kulmisay dhallinyarada iyo maamulka gobolka Togdheer, taas oo lagu dhiirigelinayay Ayaan Axmed Maxamuud Xaaji Oktoobar, oo ah agaasimaha cusub ee xidhiidhka dadweynaha iyo siyaasadda madaxtooyada Somaliland, oo dhowaan uu xilkaasi u magacaabay wasiirka madaxtooyada Somaliland. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadani, oo ugu horreeya barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriya Xayd Dibjir, xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo badiba haldoorka dhallinyarada gobolka Togdheer, ay dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyeen xilka cusub ee loo magacaabay Ayaan Xaaji Oktoobar, oo ka mid a dhallinyarada Somaliland ee xukuumaddu u garatay inay qaadaan xilalkaasi culus. Waxayna si gaara ugu mahadnaqeen wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi.
Waxaan halkan uga ducaynayaa Ayaan Xaaji Oktoobar xilkaa ballaadhan ee loo magacaabay in Ilaahay u fududeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu sharaxnaa wuxuu ku ballan qaaday inuu dhallinyarada Somaliland uu howlaha qaranka u dhiibayo. Waa aragtaan Ayaanoo Burco ku dhalatay dhow 87-kii inay maantana madax ka tahay madaxtooyadeennii. Waa ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku ballan.
Bulshada ee xidhiidhka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay munaasabadda tan hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baanan kugu soo dhaweynaynaa insha Allahu taala. Afar madaxweyne ayaa soo maray waddanka. Saddex madaxweyne waxay u dhasheen oo ka soo jeedaan gobolkan Togdheer: Axmed Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iminka jooga, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Saddexdaasi reer Burcay ahaayeen. Daahir Riyaale Kaahina wuxuu ahaa Boorama buu ahaa. Marka horta dee nasiiba iska leeda, kan kale imika soo socdaana Burcunba ama dee Togdheerba uga noqdee.
Ayaan waxaan ugu talagalnay xafladan inaan ku maamusno kuna dhiiri gelino, annagoo ka turjumayna gebi ahaan hablaha gobolka Togdheer, yar iyo weynba.
Waxaan jecel lahay inaynu u ducayno walaasheena, inaynu nahno Ilaahay xilkaa iyo mas-uuliyaddaa lagu magacaabay ha kugu asturo, Ilaahay ha kuu fududeeyo, ha kula qabto.
Sharaf leh ugu maamuusayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, aniga oo kala soo kicitay Hargeysa, haddana gobolkeedii aan ku soo dhawaynayo. Waxaan leeyahay Ayaanay mar kasta iyo mar kastaba mahadsanid.
Runtii waxaan halkan si gaara caawa uga hambalyaynayaa, waan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo runtii garwaaqsaday muhiimadda ay guud ahaanba qarankan u leeday in la dhiirigeliyo dhallinyarada.
Waxaan u baahanahay fikirkiina, waxaan u baahanahay xooggiina, waxaan u baahanahay maskaxdiina. Intaas ayaan idinka fadhiya. Anigu la-aantiin waxba ma noqonayo.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.